بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون. وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين.
Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta dadkana sii bara, ayaa uu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Innagoo ka duulayna xadiiska nebiga, shirkadda Soltelco waxa ay ku curisay tartan noociisu ku cusub yahay waddanka, oo ah tartanka xifdinta Qur-aanka Kariimka ee 30-ka jus, oo ay ku tartamayaan carruur da-doodu ka yar tahay 12 jir.
بسم الله الرحمن الرحيم. وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Tartanka barbaarta Qur-aanka oo qabsoomaya sanadkii labaad ayaa waxaa lagu soo kordhiyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo markii ugu horreysay isaguna ugub ku ah waddanka, waxaana ku tartamaya dhalaan da-doodu ka yar tahay 12 jir, kuwaasoo sanadkan ku tartami doona jus cama.
Bismillaahi, magaca Allaan ku bilaabaya. Aliya Raxmaan, naxariista guud lahaa. Aliya Raxiim, naxariista gaarkaa lahaa. Idaa goortii jaa uu yimaado nasrullaahi, gargaarkii Ilaahay, iyo walfatxi, furashadii Maka, wara'ayta, aad aragto, annaasa, dadkoo, yadkhuluuna, soo galaya, fii diin illaahi, diinta Ilaahay, afwaajan, iyagoo koox koox ah.
Caruurta tartamaysa ayaa waxay soo mareen nidaam adag oo ay kaga soo dhex baxeen madaarista dhexdooda, kaas oo ay soo sharaxeen jimciyadaha iyo maraakista Qur-aanka Kariimka ee magaalada Hargeysa. Haddaba daawade, waxaa si taxane ah ula socon doontaa bisha Ramadaan laga bilaabo Sabtida oo ah 6da Ramadaan, adigoo kala soconaya baraha bulshada iyo kanalada shaashada kaaga muuqda.